Kulanti habboon daawadayaashaanu jecel nahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya. Waa mid barnaamijkan aan ku faahfaahino arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Waa maalinimo Sabti ah, Axad ahan rahdee, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad ee Janaayo 2022-ka. Warbixino xasaasi ah ee inoo soo socda oo ay ka mid tahay Fahad Yaasiin oo ka badbaaday dil qorshaysan, balse waxaan ku bilaabi doonaa warar aan sidaas amniga uga fogeyn. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus waxay ka bilaabeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Howlgalladan ayaa waxay yihiin kuwo saameyn ku yeelan kara siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hubaysan ee iyagu hubka ku dhaxaysta gudaha magaalada Muqdisho. Howlgalka ayaa wuxuu yahay mid markaasi lagu bartilmaameysanayo hubka sharci darrada ah ee markaasi lagu haysto magaalada Muqdisho, iyada oona dowladdu ay sheegtay inay soo qabatay hub aada u fara badan, kuwaas oo si sharci darro ah loogu isticmaalayay degmooyinka qaar. Degmooyinka qaar ee hubka laga soo qabtay ayaa waxaa degan siyaasiyiinta mucaaradka ah, waana meesha ay markaasi ugu badan yihiin ee xubnaha kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa war dheeraad ah ay kasoo baxayaan howlgallo saacadihii lasoo dhaafay laga sameeyey xaafadaha magaalada Muqdisho oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka. Howlgalka waxaa la sheegay inuu ahaa mid qorshaysan. Haddaba howlgalka waxaa si gaara looga fuliyey degmooyin ay ka mid tahay Dharkinley iyo weliba Wadajir. Degmada Wadajir waxaa degan mucaarad aada u fara badan. Waxay ciidanku gudaha u gelayeen xaafadaha markaasi guryahaasi, iyada oo xaafadaha qaar ay aada u adkeyd in la galo maadaama ay degan yihiin dad siyaasiyiin ah. Taliyaha hogaaminaya howlgalkan oo qeyb markaasi ka ah ciidanka booliiska ee Haramcad ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ay markaasi kusoo qabqabteen hub, gaadiid iyo weliba dad eedeysanayaal ah, isagoona sheegay in howlgalka uu yahay mid aada u cuslaa. Waxa uu xusay taliyahan in ay markaasi dib kasoo faahfaahin doonaan inta uu la egyahay hubka iyo gaadiidka ay soo qabteen, balse waxa uu xaqiijiyey inay qabteen hub fara badan. Waxa uu tilmaamay in hadda ay wadaan baaritaano ku saabsan dadka ay gacanta kusoo dhigeen waxay ahaayeen iyo cidda ay la shaqaynayeen. Waxauu hadalkiisa intaasi kusii daray sarkaalkan in howlgalkan ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay kasii wadayaan degmooyinka dhaca galbeedka, gaar ahaan Wadajir, Dharkinley iyo weliba degmooyin kale. Haddaba howlgalkan ayaa waxa uu yahay mid markaasi si toosa u saameyn doona siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu intooda ugu badan ama 100% la dhihi karo waxa ay magaalada Muqdisho ku dhexaystaan hub aada u fara badan, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn iyadu uga soo horjeedo. Haddaba wixii wararha oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Warar qaar waxay sheegayaan in howlgalkan uu daba socdo ka gadaal markii la helay warbixino sheegayo in magaalada Muqdisho lasoo gelinayo hub xilli dalka uu jihaystay arrimo doorasho. Markana sida hordhaca wararkaba aan idinkugu sheegay daawadayaal, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo warbaahinta la hadashay ayaa ku goodisay inaanu Fahad Yaasiin tegi doonin magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay kasoo jeedaan iyada iyo gabadheeda oo weli lagu laayahay nolol iyo geeri toona, laguna tuhmayo inay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa ku baaqday beelaha dega gobolka Hiiraan inay u istaagaan ka hortaga damaca Fahad Yaasiin ee ah inuu kursi xildhibaan ka soo helo magaalada Beledweyne, iyada oo si gaar ah fariin ugu dirtay beelaha Gaaljecel iyo Xawaadle, iyada oo sheegtay in looga baahan yahay beelahaasi in ay ka dhiidhiyaan gaboodfallada iyo dhibka loo geystay gabadhooda, waa siday sheegtay. Qaali Maxamuud Guhaad ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in beesha ay ka dhalatay iyo beesha gabadheedu ay kasoo jeedo ay indhaha ka qarsadaan Fahad Yaasiin oo gabadhoodii dilay, haddana doonayo in kursi xildhibaannimo uu kasoo qaato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay u dhasheen iyada iyo gabadheeda. Waxayna ugu baaqday dadka reer Hiiraan, gaar ahaan labada beelood ay kasoo kala jeedaan iyada iyo gabadheeda, inay u istaagaan sidii ay u difaaci lahaayeen dhiigooda ugana hortegi lahaayeen damaca Fahad Yaasiin.
Qaali Maxamuud Guhaad waxa ay sheegtay in Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay hay-adda NISA, waa sida ay sheegtay, gaar ahaan Fahad Yaasiin oo ay sheegtay inuu ka dambeeyey dilkeeda haddii ay geeriyootay, iyada oo sheegtay inaanay marnaba aqbali karin inta ay nooshahay in Fahad Yaasiin oo ay gabadheedu ku maqan tahay uu ka mid noqdo Baarlamaanka Soomaaliya si uu u helo xasaanad uu kaga dhuunto dembiga loo haysto. Sidoo kale Qaali Maxamuud Guhaad ayaa waxa ay fariin u dirtay Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo iminka Muqdisho u joogo inuu heshiis la galo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxayna sheegtay Jenaraal Xuud oo ka cararayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe in uu iminka u gacan galay kooxa ay ku tilmaamtay kuwa manaxayaal ah oo dhiigga dadka ka ganacsada. Waxay kula talisay Jenaraal Xuud inuu heshiis la galo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay ku tilmaamtay nin wanaagsan oo fahmi kara dhibaatada reer Hiiraan, islamarkaana ogol inuu wadahadal la yeesho dadka tabashada qaba ee deegaan ahaan kasoo jeeda Beledweyne. Balse waxay wax laga xumaado ku tilmaamtay in Jenaraal Xuud oo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kasoo kaxeeyo Jenaraal Biixi oo ah taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna uu ka dejiyo Muqdisho, halkaasi oo la rajeynayo in jenaraalka uu heshiis kula galo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kalena doonayo inuu kursiga dib ugu soo laabto. Qaali Maxamuud Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, oo laga dheehan karay hadalladeeda carada ballaaran oo ay ka qaaday sida markaasi gabadheeda loola tacaalay, waa sida ay sheegteen, ayaa waxa ay shaaca ka dhigtay inaanay aqbali doonin in dembiilayaasha ay gabadheeda ku maqan tahay oo ay tilmaamtay inuu ka mid yahay Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee NISA, iminkana ah la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Farmaajo, ay helaan xasaanad ay ku gambadaan, waa sida ay sheegtay. Hadalka kasoo yeeray Qaali ayaa wuxuu kusoo aadaya iyada oo magaalada Beledweyne oo lagu qabanayo doorashada 25 kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha doonaya inay kuraasta xildhibaannimo halkaasi kasoo qaataan uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo doonayo inuu ka mid noqdo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil, balse xeraalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida ee sheegtay inaanay ku hayn wax caddayn ah oo muujinayo in faldambiyeed geysteen ee ay ka mid yihiin Fahad Yaasiin, Kulanajiis iyo sidoo kale kusimaha taliyaha hay-adda NISA ee iminka Yaasiin Fari, ayaa dhammaantooda doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaad la socotaan. Wararkeena kale ayaan fiirinayaa. Waa hagaag, dagaal siyaasadeed ayaa ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha iminka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaarihii xilkaas kaga horreeyey Xasan Cali Khayre. Inkasta oo uu muddo Xasan Cali Khayre ka mid ahaa Golaha Midowga Musharaxiinta oo garab iyo gaashaan u ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, haddana waxaa bilihii ugu dambeeyey uu Xasan Cali Khayre heshiis hoosaad la galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay isbahaysi siyaasadeed la samaysteen isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Khayre waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey kacdoonka iyo qayladhaanta kasoo yeertay xubnaha reer waqooyiga ee sheegay inay isaga baxeen doorashada golaha shacabka ee ka socota Muqdisho ee lagu dooranayo xubnaha ka mid noqonaya aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Xasan Cali Khayre ayaa saameyn weyn ku leh doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee ka socota Muqdisho, wuxuuna saaxiibo la yahay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyagoo ka caawiyey inay soo baxaan shakhsiyaad dhowr ah oo la safan Khayre kana qayb qaadan kara ololaha uu Khayre ku doonayo inuu ku helo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Balse wuxuu xaalku isbedelay markii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka wara helay qorshaha Xasan Cali Khayre ee ah inuu xubno isaga taageersan soo saarto, iyada oo taasina laga duulayana waxa uu Rooble iminka saameyn xoogan ku leeyahay doorashada xubnaha reer waqooyiga ee Muqdisho ka socota, waxaana laga shaqeynayaa sidii saaxiibada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dadka ay isku siyaasadda yihiin ay kaga mid noqon lahaayeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xubnaha uu iminka la doonayo Rooble in ay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya kana soo galaan dhanka gobolada waqooyi ayaa la sheegay inay iminka rajo badan qabaan oo ay doonayaan inay kusoo baxaan doorashada 12 kursi oo dhowaan la shaaciyey, kuwaasi oo saddex ka mid a Isniinta lagu dooranayo Muqdisho. Balse ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hortegaya qorshaha Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka shaqeeyey in warbaahinta ay hor yimaadaan oo ay Rooble si weyn u dhaleeceeyaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Boqor Buur Madow oo ah oday dhaqameedka ugu sarreeya xubnaha reer waqooyiga ee Muqdisho ku sugan iyo siyaasiyiin iyo xubno ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku jiraan Profesor waa Ismaaciil Samatar iyo xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya. Xubnahaasi ayaa si aan gambasho lahayn ugu eedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu boobayo doorashada xubnaha reer waqooyiga ee Muqdisho ka socota, waxayna sheegeen inuu ra-iisul wasaaruhu u boobayo doorashada xubno ay xigto yihiin qoyska uu Rooble kasoo jeedo. Waxay ku andacoodeen inaan la aqbali karin boob ka qaawan ee uu Rooble ku hayo doorashada xubnaha reer waqooyiga, islamarkaana ay tahay in laga hortago. Waxayna taasi keentay in ay Cabdi Xaashi, Boqor Buurmadow iyo xubnaha la safan ay isaga baxaan ka qaybgalka doorashada xubnaha gobolada waqooyi. Intaas ayaan daawada kusoo afmeeraya barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddankeena.